بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Waxaan dhammaan salaamayaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha dal iyo dibadba jooga. Waxaan salaamayaa kuwa gudaha jooga, kuwa gobolada jooga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa oo u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, horeyna madaxweynaha iyagii hore u ahaa. Waxaan ku leedahay hambalyo, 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 soo dhawow. Waa dalkaad horey uga soo shaqaysay, waa dalkaad horey usoo badbaadisay, waa dalkii aad tan iyo maalintii dagaal dhacay aadan ka bixin, waa dalkii aad u haysay hormuudka waxbarashada, waa dalkii aad qaab walbaba uga soo shaqaysay. Waxaan ku leedahay kusoo dhawow, haddana sidii hore iyo saf si kasii fiican baan kaaga rajaynayaa, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuu baahnaayeen, waana kuu baahan yihiin, waxayna ku leeyihiin dhammaantood dal iyo dabadba: mudane madaxweyne, soo dhawow. Waa ku soo dhaweynayaa. Waxqabadkaagay arkeen, waxay kaa barteen, tusaale fiican bay kaa barteen, haddana tii iyo mid kasii wanaagsan ayay kaa rajaynayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Hadal badan anigu ma qabo. Maasha Allah, waa kaaga hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.